Kulan ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Waa 17-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Ciidamada ilaalada ee ka howlgala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee loo yaqaano Koofi Casta ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen xaafadaha u dhow Villa Soomaaliya. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in howlgalka si gaara looga fuliyey degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, gaar ahaan guryaha u dhow Villa Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa Sirta Media u sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen xaafadaha degmooyinkaasi, islamarkaana ay soo qabteen dad u badan dhalinyaro. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhalinyaradaasi la isugu geeyey hal goob, kadibna lagu sameeyey baaris, iyadoo qaarkood la sii daayay halka kuwa kalena la xiray. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ahaa bartilmaameedka howlgalkan, balse wararka ay heshay Sirta Media ayaa sheegaya in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa kordhiya howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho oo ay ka dhacayeen falal liddi kuwa amniga, kaasoo ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu wado inuu ka qabsoomo shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo maamulka gobolka Banaadir uu qayb ka yahay. Dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka bilowday abaabul dhalinyaro hor leh loogu biirinayo ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, kuwaasoo baqdin geliya siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragti duwan madaxweynaha xilkiisa u idlaaday Villa Soomaaliya ku naaloonaya. Dhalinyarada qoranaysa ciidamadaasi ayaa maalin kasta xaadira dugsiga Jenaraal Kaahiye, waxaana qorista ciidamadaasi barbar socda tababar maalin kasta oo gudaha dugsigaasi lagu siinayo intii loo qaatay inay ka mid noqdaan ciidamada Haramcad. Saraakiil ciidan ayaa Sirta Media u xaqiijiyey in howshan uu gacanta ku haya taliyaha Haramcad Farxaan Qaroole, islamarkaana qoritaanka ciidamadaasi si kumeel gaara uga bilowday xerada Jenaraal Kaahiye ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sarkaal u xog waramay Sirta Media ayaa shaki ka muujiyey sababta xilligani kusoo beegtay qoritaanka ciidankan ku biiraya Haramcad iyo hanaanka loo wajahayo dhismahooda. Ciidanka hadda howlgala ee Haramcad ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 900, waxaana tababaray dowladda Turkiga. Hanaanka ay u howlgalaan ciidankani ayaa walaaca badan waxaa ka muujiyey madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid a midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay u muuqdaan kuwa u adeegaya madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday ee Villa Soomaaliya xoog ku haysta. Sidoo kale saraakiisha aan wareysana waxay muujiyeen inuu jiro madmadow iyo daafnaan la'aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo marar badan lagu xagliyey in xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo ay si gaara u adeegsato. Ciidanka Haramcad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mid a maamulada dalka, waxaana magaalooyinka ay ka howlgaleen ka mid a Jowhar oo bilo ka hor ay ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Beledweyne oo loo diiday inuu tago Cali Guudlaawe si meesha looga saaro Xuud, Dhuusamareeb oo ilaaladii hogaanka Al-Sunna ay kula dagaalameen, iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka. Habkay u fuliyaan howlgallada iyo siyaasadda lagu maamulo ciidanka Haramcad ayaa waxaa shaki walwal badan ka muujiyay mucaaradka dowladda muddaxileedkeedii uu dhammaaday iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dhowaan awood ciidan looga fashiliyey banaanbixii nabadeed oo ay abaabuleen ayaa Turkiga uga dacwooday qaabka dowladda federaalka ay u adeegsato ciidankan uu tababaray Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu bishii hore ka jeedinaya Garowe waxa uu kusoo hadal qaaday qaabkay u howlgalaan ciidanka Haramcad, isagoona ku tilmaamay kuwo manaxyaal ah oo si gaara uu u adeegsado madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer soo hadal qaaday ciidanka Haramcad, isagoona naqdinaya hadafka ay u howlgalaan ciidankaasi. Haramcad ayaa inta badan waxaa loo diraa oo ay ka howlgalaan goobaha ay ka taagan tahay xaaladaha adag sida weerarada argagixiso. Sidoo kale waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankan ay waxay sugayeen ammaanka injineerada iyo shaqaalaha dhisaya laamiga gabagabada maraya isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Al-Shabaab ayaa intuu socday dhismaha laamigaasi waxay geysteen weeraro badan oo ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda, injineero, shaqaale kale iyo shacab intaba. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in degmooyinka qaar ee ka tirsan gobolka Banaadir ay ka mamnuuceen xirashada afsaabka.
kaasi oo ay kaga soo horjeedaan amarka maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in $5 lagu ganaaxayo shakhsiga aan xiran. Ila ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab habeen ka hor warqaday ku mamnuucayaan afsaabkay ku daadiyeen degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Sidoo kale warqadahan ayaa ku qornaa ciddii lagu arkaa gafuur xirka ay kaga dhufanayaan madaxa shan xabadood, taasi oo beddel u ah ganaaxa maamulka gobolka Banaadir ee ahaa $5. Hadalka hanjabaada ee Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen awaamiir la xiriirta xirashada afsaabka, kuna amartay in ciddii 15-ka bishan xiran weyse laga qaadi doono $5 oo ganaaxa. Weli kama aysan hadlin hay-adaha amniga dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir hanjabaada Al-Shabaab ka timid ee ku aadan xirashada afsaabka ee shacabka Soomaaliyeed lagu cabsigeliyey. Shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa dhibanayaal u ah ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in la wado kala qaybin dhanka ciidanka xoogga dalka si loo ogaado siday ugu kala daacadsan yihiin madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku sheegay in arrintaasi ay udubdhexaad u yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta Biixi. Waxaan xog sugan ku haynaa in ciidanka xoogga dalka loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa shaki laga qabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta Biixi ayaa shaqadaasi ku howlan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisa wata ayaa waxa uu yiri ciidanka lagu tuhunsan yahay inaysan daacad u ahayn Farmaajo loo dirayo furmaha dagaalka ee kooxaha argagixisada, halka kuwa la hubiyey daacadnimadooda loo diyaarinayo boobka doorashada iyo weerar lagu qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxyaabaha uu sheegay inay qorsheynayaan oo ah boobka doorashada oo aan weli lagu heshiinin waxaa ku lamaanan weeraro lagu qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo la ogyahay in 19-kii Februari weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tale u soo jeediyey taliska ciidanka xoogga dalka, isagoona uga digay taliska ciidanka xoogga dalka inuusan burbur u horseedin ciidanka kana saaro milanka siyaasadda. Waa inuu ogaadaa Odawaa in waanay amray luquntiisa aysan ka saari doonin dembiyada uu gala, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya xilli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugan yahay xarunta Villa Soomaaliya wax ka badan hal bil, isagoo muddaxileedkii uu ka dhammaaday, welina aan lagu heshiinin arrimaha doorashooyinka dalka oo beesha caalamka ay gadaal ka riixayso wadahadal laga yeesho arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada channelkani ku cusub tahay, subscribe sa si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo sheekooyinka aan soo gudbinno.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.